Hubeeya, hubee, hubeeya, calaa calaa meeranoodhe, cadan la cunayninodhe, Cabdo.
Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba, qofii digma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibitayda u sheegan karo. Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba, qofii digma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa idin salaanay asxaabta sharafta badan, meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Dadka cusub tahay, subscribe saar. Maanta waxaa idiin wadnaa asxaabteeda marti qaali aa idiin wadnaa. Yaa waay martidaas? Waxaa idiin wadnaa Cabdimaalik, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maanta waa maalintiisa 40aad Oo qaangaaray, asxaabe.
u qaangaaray.
Markaas waxaa la rabaa in la gardaadiyo ama la banaan bixiyo, saa u taqaaniin, qofba si u yaqaanaa.
Maasha Allah, asxaabta aad baad umahadsan tihiin. Halkan waxaan idinkugu soo bandhignay maadaama aad inta badan aad la wada socoteen xaalad walba oo kusoo kororto, ugu dambeyn 9-ka bilood xanuunka ee soo martay, isbitaalkii, qaliinkii, qayb libaxla aad ka qaadateen, duco qurux badan aad hawadan ee soo marseen. Haddana sidaasay tahay, maanta maadaama uu qaangaaray oo 40 maalmood jirsaday, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo gardaadin.
Haa, waa la gardaadiya.
Inta badanna, Cayshoy,
Yaa gardaadiya dadka? Anaa ma imanay inaan gardaadinay.
Horta carruurta waa la gardaadiyaa. Maalinta aan dhashay oo aan soo caqlaystana cunuga dhashaa waa la gardaadiyaa, laakiin weli ma arkin cunug ee gabar gardaadinaysa.
Way gardaadisaa.
Ma gardaadisaa?
Haa, gabdhaha hooyadooda gardaadisa ama ayeeyadooda ama ada qof walba la
Macnaha gabadha wiil ma gardaadin kara miya?
Maya, ma gardaadiyo.
Maxaa sabab u ah?
Ma og sababta Soomaalida.
Asxaabta Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartiin sababta keenta in gabar gabar keliya ay gardaadiso, wiilna oo wiil gardaadiyo.
asxaabta la weydiiyo. Haa, aabihiis wiilkana aabihiis ama qof kale haduu aabihiis joogin abtigiisa, qof kale isdhaa adi qofkaas wuu firfircoon yahay, qofkaasaa la rabaa inuu raaco camal adi dhaqanka Soomaalida qofkaasaa la isdhaa wuu gardaadiya.
Sax waaye. Inta badan qofka horta loogu magac daro Cunuga inta badan gardaadiyo.
Qofka firfircoon, dabeecad fiican. Ha, laakiin qof xataa hadaa loogu magac darin xataa Haa, gardaadin, laakiin qofka waxaa lagu xushtaa qofka firfircoonadiisa, siduu yahay, dhaqankiisa, dabeecadihiisa.
Ha, wuu gardaadin karaa. Ya salaam.
Waxa saasaa lagu xushtaa, si ani aan maqla waay, ma ogi laakiin.
Waa maqla anigaba.
Hay.
Laakiin asxaabta waxaan rabnaa inaan weydiino qofka gardaadiyo waxaa la yidhaha dabeecadiisa oo yeeshay.
Haa, dabeecadiisa yeesha.
Hebel ma aragteen Wuu kulkulul yahay.
Horta yaa gardaadiyo cunugan abal dhaha kowba dabeecad Soomaalida. Qof ku yimaad, cunugan yaa gardaadiyo? Hebel bis waa hebel, waa iska dhaaf adigaa lagu dhaha.
Maxaa ka jira marka?
Hadda wiilkana gardaadinaysaa. Hadday dabeecadaada xumaatid ba adig ku taala.
Dabeecad hadda ii dhalanaysa horta ma jirto, waa tii aan ku dhashay.
Tii aan ku dhashay, ku aqaanin labaad.
Hadday xun tahay iyo hadday san tahayna, asxaabta xataa inta iga yaqaanaan qaybta commentiga waa nagula wadaagi karaan. Inta iga taqaano asxaabta waad u sheegi kartaa.
Maya, Faahfaahin haddaan dhahay yani waqti dheeraad.
Inta i taqaano. Yaa maslada saaxiibkaa waayo ka qalleeyo macnaha ku adkeeno.
Gardaadin kuma dheheen haddaa xumaan kuma oga.
Marka ma jirtaa marka, asxaabay, qofka qof gardaadiya inuu
Asxaabi waaya horta baryahan codkaygana waa ka dareema qofaa cunuga.
Cunuga ku daaran qasab waa cunug, waxaa waaye adiga cunug meel kale ma jirtiin.
Hooyadiis waaye.
Marka asxaabay, ma jirtaa qofka qof markuu gardaadiyo in uu dabeecadihiisa yeesho? Haddaba haddii aad wax ka taqaano, qaybaha commentiga waa nagula wadaagi kartiin.
Noogu soo qor commentiga.
Maanta waxaan rabnaa Inaan ani gardaadiyo, maadaama qofka lagu sameeyey uusan dhoweyn adduunka, meel kale uu ka joogo.
Hadda Maxamed aa gardaadinaya. Maadaa gardaadiyeysa.
Ha, laakiin anigaa gardaadinaya maanta. Marka qaabka loo gardaadiyo waxaa ka mid ah kitaabka Qur-aanka.
Kitaabka Qur-aanka.
In xabadka loo saaro. Xabadka ma celin kara cunuga? Jim u dhigtaa wiilkaaga.
Gym ah?
Wiilkaaga gym u dhigtaa.
Allahu akbar, ayaga sharta gacanta u saar.
Kitaabka Qur-aanka waxaa la yidhahdaa kitaabka in gacanta loo saaro si qaybta diintana uu u wanaagsanaado. Waxaa kaloo dheer marka, maadaama camalfalka ee aakhire ay tahay ama diinta in la barto qofka anfacaysa asaga aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Marka
Asxaabtayda qaaliga waa kara hadda Maxamed aa gardaadinaya. Waxa kalena maxay tahay oo loo dhiibay?
Carruurta kitaabka Qur-aanka ayaa loo dhiibaa si adduunkiisa iyo aakhiradiisa ay u anfacdo.
Kitaabka Qur-aanka waa sheegtay.
Waxaa kaloo loogu daraa layidhi adduunyo oo ayadana gaar u socoto. Waxaa la sheegay ma ogi.
Waxaas dad Soomaali warkeeda le waa Soomaali
Ya? Horta adduunka horta ma jirtaa dal aan Soomaali ahayn oo ilmo gardaadiya?
Ma ogaani.
Aniga weli ma arkin.
Asxaabta weydiiyo.
Laakiin haddii ay jirto ee aad ka taqaano waddanka aad joogto, carruurta ka dhalata, hadday yihiin muslim kale iyo hadday yihiin gaalaba, ma jiraan ilmo la gardaadiya 40-ka? Anaga waa garan weynay. Laakiin dhaqanka Soomaali waa arki jiray.
Dhaqan aan u leenahay. Saas.
Dhaqan ahaan miyaa? Ma ogi.
Dhaqan aan u malaynaya.
Ha. Okay, waxaa la yidhi kitaabka Qur-aanka gacanta midig ha laga saaro, lacagtana gacanta bidix ha laga saaro.
Aaw Lacag dadka ma arkooyaan.
Lacagta waa tan. Waxaa la rabaa in loo dhiibo cunuga iyo Kitaabkaba macnaha adduun iyo aakhiro.
Iyo kitaabka labada. Lacagtiistaanayd anaa iskale, asaa la siinayo, anaan kasii xadooy.
Marka asxaabay, maadaama lagu jiro, waa kugu qaadanay. Horta waxaa lagu jira, Caisho, Marsa lagu jiraa, aadan u kulushahay horta mogta Mars in la galay.
Ina ogeyn umalaysaa maxaa?
May, waxaa isiri waxaa laga yaabaa inay ilowsan tahay bisha labaad ilaa hadda February soo marayso.
Ma iloobi karaa keenada waa ii tirsan tahay.
Ha, maadaama Mars la maraayo, xilligana aad u kulul yahay, banaankana aad u boor badan tahay, ma geyn karno. Laakiin banaanbax waxaan rabnaa bal inaan guri gudihiisa Ilaa kor qeybaha waqtiga noo saamaxo.
ilaa kor. Kor xataa wallahi waa kulusha.
Waa kulusha, ha, laakiin boor ma laha kulley. Marka waxaan rabnaa inaad nala socotaan oo muuqaalka aad la socotaan, channelka haddaad ku cusub tihiin hadda aad subscribe saartaan, muuqaalkana like tira badan u saartaan. Hadda wiilka marna habaryara u tihiin, marna eeda u tihiin, marna abtiya u tihiin, marna adeera u tihiin.
Marna wax walba u tihiin, waalid
Marka muuqaalka laagareeya, ha, muuqaalka like badan saara si loo helo asxaab aad u qalbi wanaagsan sida idinkoo kale ee duca qurux badan hawada soo mariyo.
Subscribe 100,000 aligaanal gaarsi maanta bas aslana.
Haddii maanta lagu gaarsiiyo waa kaas, tii kaleta beri ku gaarsiin, inta hurdo, inta soo toosto, inta jiifto, inta maqan, intaba waa ka rajaynaa. Markaas noogu soo duceeya wiilkeena inuu Ilaahay cimri iyo caafimaad inoo siiyo.
Dhammaan carruurteena.
Dhammaan carruurta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna inta caruur aan haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana inuu Ilaahay u barakeeyo dhammaan.
Ay, qabsee.
Muuqaalka la socohe, la socda, la socda, la socod wanaagsan.
Qabso, waa kaas, waa ku wareejiyaan.
Waa kaa, waa lagu wareejiyey. Haddana waxaan aadaynaa qaybta banaanka u bixi doonaa. Wada socosho wanaagsan.
Hay.
Ina kacee.
Indaba soco, kitaabkan oo qad. Maba lagu arkaba, bismillaayo.
Macnaha caddaan leh marka wadaxas.
May, qoraxda xaggeeda martay.
Maya, qoraxda maaha, aniga wax soo socota.
Ilaa meeshaan naga tuurin, maxaa inta ugu soo leex bal cunug meesha dhertay.
Anaa ka boodnaa isaga.
Warkaas ma jiro.
Mudaydaa masii fuulnaa waa gaabanta.
Bismillaah, fuulin maxaa fuulkeeda ku idin soo arkay.
Akhyaarta waxaa laga yaabaa
Hawo macaan wiilka alla fiiri, waxaa u dabasha madaxa.
Inay hawo badan ku fulantaa laga yaabaa. Ha kuleysta, iska dhaaf, maanta qoreysta.
Buuna.
Maanta waa qaangaarsan yahay. Qaraabo waa kan kitaabkii korka laga saaray, lacagtiina madax agteeda loo dhigano.
Iga daba.
Maasha Allah, asxaabta, waa kaa banaanka ayaa usoo bixina maanta. Waa 40 jirsaday, waa qaangaaray, waa sanad jirsaday. Marka maasha Allah.
Insha Allah intaasi sanado badan insha Allah.
Haddii ay jirto marka xagga ducooyinka idinka inooga fiicane inaad
Haafa kaa duwaago.
Ya.
Ay, xagga ducooyinka ani ducey mii dhehaysid?
Ducada waxaa waaye adi maalin walba ku seexisaa wiilkeygii quruxda badnaayo, wiilkeygii maxaa horta see ku seexisaa?
Ya.
Maxaa akhrisaa markaa?
Waxaan dhaa markaan seexinayo: hubeeya, hubee, hubeeya, calaa calaa meeranoodhe, Cadan la cuneyninowdhe.
Salaam.
Cabdoo wiilkaygiyowdhe.
Ya salaam.
Waxaan aqri wax badan akhriyaa, laakiin waxaa seetiyaa mala soo koobi karana.
Maasha Allah. Waad mahadsan tahay maadaama aad
Guulwada wiilkaygii, wax badan aad akhriyaa.
Ya salaam, mustaqbalka madaxweynaha.
May, may, madaxweyne.
Warkiya.
May, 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 may.
Inuu dalka iyo dalka iyo dadka iyo Waxa dhan uu hogaamiyo.
Kii dalkiisii, diintiisii, dadkiisa anfaca Allah ka dhiga.
Marka Maasha Allah, asxaabta, weli waxaa inoo socda maanta
Gardaadinti.
Daadihintii.
Gardaadi war gardaadi wiilkaa la dhihi jiray.
Soo bixintii Cabdimaalik. Sidaasaan rabnaa inaan qayb libaxle aad nagala qayb qaataan.
Kole waa nagala qayb qaadanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waa kaasaa hambalyada iyo salaamaha iyo ducada iyo wanaagga iyo waxa dhanba qaybaha communitiga idinka rajeynaya, insha Allah. Alaabana waxaan jecelnahay wax walba oo halkan inaan ka wada soconno, kula wadaagno, idiin soo bandhigno, annagoo faraxsan, annagoo idin jecel, maasha Allah. Marka waxaad leedahay kara maasha Allah, annagana maasha Waaba baxaynaa marka hadda wixii ka dambeeyo.
Abow madaxa u qaraya Maxamedow. Gardaadintiisa waa dhamaatay miyaa? Saas may ku dhamaatay?
Waa ay dhammaatay. Hadda waa u ciideysta asaga xataa, maadaama uu hadda indhahaas ku haystaba ninka.
Oo hurdooyaya.
Waa hurdaaba. Marka ina kaxee.
Waaw, kaas asxaabi, Allahu akbar, bismillaahi raxmaan raxiim. Allah afkaa ku cunay.
Si gaartay caash maxaa?
Yah, jugma ku siirinay adila isku kufin hoostaada fiirmo.
Ninkan tababaro waa mid hore ka boodaa.
Yah.
Hore ka boodaa.
Allah iga ridin walaalo. Meeshu kasoo baxa caloosha weli baa dhaawac mugdo.
Weli ma bogsan miyaa?
May, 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 dhaawac waayo, way damqana weli. Haye, xasuusin aa maqli jir. Oo kaas asxaabi, guriga u socda hadda Maxamed iyo beebigiisi oo kuwaas isla sii socdaan. Gadaal gadaal u kufayahay idinkan ii taala.
Waxaan rabaa muuqaalka intaan guri gelin inaan halkan ku dhammayno oon ku gabagabayno. Sababta waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad kor inoola
Lacagtii baa kasoo dhacday.
Sida aad jaranjarada inoola raacdeen.
Anaa iskal moogta soo ilaashin wey.
Bas.
Ma siinino he, asaga ma siinino hadda.
Ha.
Bas asadaalsi anaa iskale.
Asaa la siiyay, asee meel u aale markuu
Maya, ani la siibanaada aday ku taala bees jecel ma waa waay mugta waa yaabe. Baasha xabad xiran waa mugta Maxamed.
Marka asxaabta, haddaa channel ku cusubtihiin, subscribe noo saara, muuqaalka like gareeya, asxaabtiina share gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Waa aniga, Caaisha iyo Cabdimaalik isku duuban oo idin leh waqtiga Mac salaama.
Mac salaama. Bye bye. Albaabku iska furway.
The remix.